Waanu ka tagnay baabuurtii iyo gaadiidkii iyo tiknikadayda waa ka tagnay. Buurtii baan fuulnay. Buurtan iminka aan saarnahay waa buurtii Gooja Cadde. Gooja Cadde wuu iga hooseeya. Marka waxaan rabaa intaan fuullo oo aan dhakada aan ka fuullo inaan fiirino nimanka gaadiidkooda iyo waxay ka kooban yihiin inaan iyo gurmadka u imaanaya inaan fuullo. Buurtan waxaa saarnaan jiray nin shanshuutara baa saarnaan jiray oo waxa weeye shanshuutar sita oo iyaga ah. Waanu kala degnay, kaasaan kaga rognay, kaa yaa kaasaanu kaga rognay buurta ninkii saarnaa. Soo raaca.
Waxaa kaa yaala meydkoodii miyaa?
Halkaa mid meydaa ooli jiray.
Waa laba.
Yaa halkaasuu ooli jiray, geedkaa iyo hoostiisa ayuu ooli jiray.
Sa War meesha waxaa meyd ka horeeya. Bakt. War buurtu dheeraa bala ku degta. War habeenkii say waardiya uga qabataan?
Habeen oo dhan buurtaasaanu saaranahay oo aan waardiye ka hayna habeen oo dhan.
Bala ku degta.
Hal buuroo imika ay saaran yihiin ma jirto, buuroo dhan inaan kala degnay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaan meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona qodobo ay ka mid yihiin xogaga SSC oo helay hub casri ah, kuwaasi oo ay ku jiraan taangiyo in dhawaalaba ay ku taamahayeen, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay isaga caabiyaan duulaanka afarta jiho ee ay kusoo qaadi doonto maamulka Somaliland. Somaliland ayaa u diyaar garoobaysaa gebi ahaanba sida ay ku qabsan lahayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la tilmaamahayaa in qorshaha uu soo dhammaaday, qorshaha qabashada magaalada Laascaanood ay ku doonahayaan inay ku qabsadaan maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeedhay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, iyo weliba wasiirka gaashaandhigga, kadib markii la sheegay in uu wasiirku musuqay 50 bastooladood oo nooca casriga ah oo ugu deeqay dowladda Turkiga dalka Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo in durba la geji cir joogto oo laga xaraashayo, xabadiina lacag aada u badan lagu qiimeeyey. Arrintan ayay dadka Soomaaliyeed ka walaaceen, taasi oo laga cabsi qabo inay gacanta u galaan xoogaga Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadaadhigi doonaa saraakiil sare oo ka hadlay dhanka amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu magaalada wax ka qabto. Qaabkaasi ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa waxa ay ka dhaheen saraakiishaasi amniga. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi Magoni iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Balse haddaan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo diyaar garowga ka jira ee ay ku dooneyso maamulka Somaliland inay gebi ahaanba kula wareegto magaalada. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay.
Haddii aan ku horeyno Bidhaanow, magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay baa laleeyahay hub. Dhanka kale Somaliland ayadana waxay wadaa duulaan ah inay afar jiha kusoo qaado. Bal arrimaha nooga dhac.
Maalmihii u dambeeyey wax dagaalo oo xoogan ma jirin, balse waxaa socday diyaargarowgii ugu dambeeyey oo midkaas isku diyaarinayo in uu gacan ku haynta goboladaasi inuu la wareego. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa in magaalada Laascaanood ay guud ahaanba ay la wareegto, halka ciidamada SSC iyagana ay isku diyaarinayaan inay Gooja Cadde ay ka saaraan ciidamada Somaliland SNMta, isla markaana ay dhulka kale ay ka maqan ay gacanta ku dhigaan. Somaliland waxay isku diyaarisay weerar afar jiha ah inay soo qaado. Weerarkaasi oo ay kasoo qaadi doonto afarta jiha ee hadda aan sheegi doono ayay Somaliland waxay ku go'aansatay inay 7 beri oo xiriir ah dagaalkaasi inay wadaan. Kow waa bariga buuraleyda ah ee uga gol leedahay in ay koonfurta jeexa Howd inay mataqaana ay la wareegaan, halkaan ay difaac ay ka galaan ciidamadooda. Laba waxaa ka ah isna bariga dhexe in mataqaana asna ay kasoo qaado weerar kale. Dhanka kale waa galbeedka oon ognahay in mataqaana ciidan aada u xoogan inuu joogay oo dhowr marna isku dayday inay dhanka garoonka inay soo weerarto oo halkaasi ay qabsato, balse aysan u suurtagelin. Dhanka kale waa Maraaga oo ay dooneyso asna mataqaana inay xoogga ay saarto oo dagaalka ay ku qabsato, iskuna xirto ama 4 kilomitr ay ka qabsato wadada isku xirta laamiga isku xiran Garowe iyo Laascaanood. Waxay dooneysaa marka in dagaal xiriir ah inay sameyso si halkaasi ay u qabsato, iyadoon ognahay in habeennimadii xalay ah ay kulan ay wada yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo weliba isimada oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood ay ku amreen amaba ay isla qaateen.
In Muuse Biixi uu ciidankiisa kala baxo, taladana ay ka goodo Muuse Biixi, isagana mataqaanaa lagu amrayo in uu ciidamadiisa uu kala baxo. Haddii uu kala baxa gobolada SSC da, heshiis uu dhici doono. Sidoo kale culimmada waaweyn ee gobolada SSC waxay ugu baaqeen ciidamada SSC in aysan samayn, inaysan dadka suurad xumeynin, inaysan dhaawaca aysan dilin, in qofka maxbuuska ah aysan bahdilin, oo qofka maxbuuska la soo qabto waa miskiine gacantaada ku jiro, saataa ka samaysan kartaa inaad si fiican ula dhaqanto. Intaas ay sameeyaan. Wixii dhintana SSC wixii dhinto ma dhintana meydkiisa in la asturo oo la iska aaso.
Marka waa culimmada dhankan xoogaga SSC da.
Waayo waxaan ognahay meydad badan oo ciidamada mataqaanaa soo duulay in ay qurmayn oo mataqaanaa ay waraabayaasha ka dhergeen markii ciidan meesha mataqaanaa la geli waayo. Saas daraaddeed marka waxaa la amray in qofkii dhintana la aaso, kii dhaawacana mataqaanaa asna mataqaanaa la dhayo, kii maxbuusna isna mataqaanaa xabsiga la geeyo, wax dhibaato ah aan loo geysanin. Dhanka kale Somaliland waxay mar kale ay ku eedeysay Puntland inay keentay ciidamadii BSF-ta ee Maraykanka uu lahaa ee Boosaaso deganaa in dhammaan intii lasoo qaaday la keenay Laascaanood iyagoo dhar cad ah, halkaasna mataqaanaa hubkooda lagu siiyey. Waxay ku dacweysay dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay wax ka qabato, ciidamadaasna hadda ay ku sugan yihiin muxuaha magaalada Laascaanood si iyaga ay sheeganayaan. Mana ahan markii ugu horreysay ee Somaliland ay ku eedeynayso Puntland in dagaalka ay ka qayb qaadanayso, isla markaana ay kaalin mug leh ay ku leedahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Daawadayaal, sidaa aada hordhaceennayba ku maqlayseen, waxaa jira taangiyo iyo weliba hub casri ah oo soo gaadhay xoogaga SSC, taasi oo ay uga diyaar garoobayaan dagaalka afarta jiho ee ay ku dooneyso maamulka Somaliland inay gebi ahaanba kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay hubkan iyo deegaanada uu ka yimid. Gooniyow, ee hubkan dhanku ka yimid?
Hubkan horta waa taangiyada aada ku culus ee wax duqeeyo, taasoo ayaga naftkooda Somaliland ay isticmaalaan kuna duqeeyaan magaalada Lascaanood. Marka ciidamada SSC ayaa helay hub iyo gurmad aada u weyn, kadibna ay ku jiraan taangiyada culculus ee wax duqeeyo, iyadoo xalay ay soo gaareen taangiyadaasi ilaa dhowr madfacna ay ku tuureen deegaanka Gooja Cadde. Ciidamada Somalilandna weli wax jawaaba kamaysan bixin, laakiin waxaa la sheegay in lagu tijaabiyo hubka culus oo ayagu marka hore u isticmaali jireen dadka deegaanka iyo magaalada Laascaanood. Marka dhoolatus military oo cusub ayay SSC soo bandhigaysaa, taasoo cabsi iyo qalqal gelinaysa ciidamada Muuse Biixi uu hogaamiyo. Marka arrintaani waxay noqotay arrin kadisa lama filaan ku noqotay ciidamada Somaliland, la yaabna ku ah ilaa iyo hadda in taangiyada culculus lagu duqeeyo. Waa sababta ay Somaliland ay ugu eedeynayso Puntland inay dagaal ka qayb qaadanayso, weliba hubka culus ay macnaha siisay. Maalin dhaweyd waxaan tabinay in hubka ugu culus ee maxaa la yihahdaa laga soo dejiyey dekeda Garacad lana soo gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Arrintii hadda way hirgashay, hubkiina waa lasoo gaarsiiyey. Taangiyada waaweyn ee macnaha hubka wax lagu gumaado ayaana ku jiro, halkaas ayaana loo isticmaalay in ciidamada SSC ay u isticmaalaan Gooja Cadde, ayagoo doonaya inay Gooja Cadde maalmaha soo socda gacanta ku dhigaan, iskuna ballaariyey. Marka dhankaas kale Somaliland naftigeeda way isballaarisay, oo iyaduna waxay doonaysaa in dagaalka ay soo afjarto 10-ka maalin oo Ramadaan ka dhiman intuusan dhammaanin, ama 12-ka maalin Ramadaan ka dhiman intuusan dhammaanin. Marka nin walba qorshihiisa ayuu wataa, laakiin dhoolatus military oo la yaab leh ayay soo bandhigeen ciidamada SSC Faragodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waan ku noqon doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda deegaanadaasi iyo weliba dhibaatada ka taagan. Haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeedhay taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kadib markii la tilmaamay in dowladda Turkigu ay ugu deeqday bastoolada casri oo la tilmaamay.
Axmedow, kaasoo usoo noqon doonaa qodob dhowaan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in gabar dhalinyar ah oo dhanka social mediaha aada u isticmaali jirtay, gaar ahaan TikToka, in lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah waxay kasoo baxayaan baa la yiri dil xalay ee loo geystay haweeney baraha bulshada caanka ka ahayd ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda lama garanayo cidda dishay iyo qorshaha loo dilay, iyadoon ognahay in maalmihii u dambeeyeyba ciyaal weero ay dhibaato xoogan ay ka wadeen, isla markaana Shabaab laftoodana ay iyaga ay leynayeen. Hadda gabadhan waxay caan ka ahayd baa la yiri baraha bulshada ee TikToka, waxaana la yihahda magaceeda Shukri Cali Mahad Alle yaa mataqaana ayaa la yihahdaa. Gabadhaas mataqaana way geeriyootay, magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxay kamid tahay amni darrada maalmaha dambe laga soo sheegaya qayb kamid magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka haddii aan u gudubno qodobkeeni ahaa bastooladahaasi la tilmaamayo in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Uu ka dalbaday dowladda Turkiga, kadibna 50 xaba loo soo hormariyey, taasoo la tilmaamayo in suuqa lagu magacaabo Cirtoogto ee lagu kala iibsado hubka Soomaalida la geeyey durbaba. Arrintan maxaa waaba arrin fadeexa ah ee ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Faragoda waa sax. Arrintaas intaan u gudbin, gabadhii oo sheegay Cukaash ayaan wax yar ku darsanaya. Gabadhaasi waxay ka shaqeyn jirtay, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka talaalka magaalada Muqdisho, dadka wax talaalo cudurka dabaysha ayay ka shaqeyn jirtay sideeda markeeda hore. Laakiin sida Cukaash oo sheegay waa sax, gabadhaasna waa la dilay. Waxaana loo malaynayaa, sida uu sheegay, ciyaal weerada ama shabaabka labada midkood inay dileen, waxayna caan ka ahayd gubta, gaar ahaan deegaanka Ciise Cabdi. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Sababta loo beegsadana waxaa laga yaabaa maadaama talaalka ay ka shaqeynaysay oo mashruuc dowladeed ay ku jirtay in halkaas laga soo raaca ayaa dhici karto. Haddii aan ka gudubno oo su-aashaada aan u gudubno, bastoolado gaarayo ilaa iyo 100 ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga. Bastooladahaas marka waxay ahaayeen bastoolado muhiima, kuwa wax gumaado oo aadka u culus, waxaana la yihahdaa Girsan MCA 20A 28 SA ayaa la yihahdaa. Waa Yurub keliya laga isticmaalaa, dowladda Turkiga ayaana soo saarto. Marka waxay sheegeen maadaama amniga magaalada Muqdisho la sugayo, wasiir gaashaandhigga iyo taliya Odowaa ayaa waxay warqad wadajira u dirsadeen safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Muqdisho. Warqaddii markay gudbiyey, waxaa loo gudbiyey Turkiga, dowladdana jawaab ayay kasoo bixisay dowladda Turkiga, waxayna soo dirtay 50 horumaris ah. 50-ka kalena waxaa loo balamiyey markay bisha dhammaato. Ugu horeyn adig 50-ka markay soo gaartay, waxaa laleeyahay xarunta Xalane wasaaradda gaashaandhigga xarun ay ku leedahay mogtahay looma gudbin, waxaa loo toos loogu gudbiyey wasiir gaashaandhigga, asaga ayaana guddoomay. Marka waxaa la sheegaya in Odowaa iyo wasiir gaashaandhigga ay hubkii si suuq madow ah inay ku gataan ay damceen, kadibna ay darsadeen dalaaliin. Dalaaliintii oo la arkay ayagoo suuqa Cirtoogta ee deegaanka meesha lagu magacaabo Soobe ku iibinaya ama beec geynaya. Marka dadkii waa la isweydiiyey, bastooladahan qaaliga ah ee macnaha 3400 la gadaya xaggee yaalaan? Markaas la yidhi waa laidin hayaa. Ayagoo beec geynaya ayaa rag sirdoon oo madaxweynaha Soomaaliya la shaqeeyo soo gaarsiiyeen xogta madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu sameeyey baaritaan ayuu sameeyey, waxba kuma degdegin, wuxuuna la xiriiray safaaradda Turkiga, wuxuuna weydiiyey inay jiraan bastooladahaas, kadibna dowladda lasoo gaarsiiyey. Waxay u sheegeen warqadii caddaynta codsiga ee wadajirka madaxweyne ka codsadeen wasiir gaashaandhigga iyo Odawa ay ku codsadeen ayaa loo soo diray. Waxaa kaloo loo soo diray warqadii caddaynta ahayd ee 50-ka loogu soo hormariyey bastooladii inay macnaha gacanta laga saaray. Marka wasiir gaashaandhigga oo hadda Muqdisho ka maqanoo jiro meesha la yihahdo Shabeellaha Hoose, iyo waxaa loo yeeray ninkii la taliya Odawa isagana jiro dhankaas iyo jiidda hore ee dagaalka, maxaa la yihahdaa, Shabeellaha Dhexe. Labadaba waxaa lagu yidhi madaxtooyada imaada, waxaana laga yaabaa inay caawa ama magalabta ay tagaan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya u yeeray. Marka arrintaas waxay halis gelinaysaa laleeyahay amniga magaalada Muqdisho, maadaama hub dowladda u yimiday suuq madow lagu iibinayo, kadibna lacag laga raadinayo. Arrintaasna waxay ceeb ku tahay iyo sharaf dhac taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, taliya Odowaa, iyo wasiir gaashaandhigga oo ah ninka ugu muhiimsanaa wasaaradaha Soomaaliya.
Waxaa la tilmaamayaa, sida xoguhu tilmaamayaan, wasiir ninka lagu magacaabo taliya Odowa asagu inta badan ninka hadda biic geeyey ma aha baa laleeyahay, laakiin waa wasiirka hadda TikTok ninka wasiirka ka ah Cabdulaahi Nuur, ninka maxaan ku dhahay wasiirka gaashaandhigga ka waa ninkaasi ninka hawsha biic geenaya. Hadda kahor waxaa jirtay, Gooniyo, eedeyn culus oo loo jeedinayo oo ah inuu xidhiidh la lahaa amabuu ka mid ahaa kooxihii Al-Shabaab waayadii hore. Markastoo lama dhihi karo ninkan Al-Shabaab buuba toos uga gadayo, arrintan Cir Toogta iyo suuqa la geynayo waa marmarsiinyo.
Horta Soomaaliya is aamin ma jiro oo qolo walba lama dhihi karo nin hebelaa fiicna, nin hebelaa xumaay. Soomaalida lama aamini karo sidoodaba. Waa 100% dad 100% la aamini kara ma aha. Taliyo Odowaa waxaa leeyahay arrinta wuu la ogaa, maadaama wasiirka warqad codsi ay si wada jir ugu gudbisteen, maadaama uu yahay taliyadihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed, warkiisa wuu gadmayaa. Marka haddii taliyihii ciidamada iyo wasiir gaashaandhigga isla socdo ay codsi gudbisteen, lama hor istaagi karo. Marka arrintaani waa arrin micnaha jawaab looga baahan yahay inay ayagu ka jawaabaan. Marka ay meesha tagaan siday ugu jawaabaan iyo sida uu taliya Odowaa uga galgasho ayaan sugi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhagaysanaysa. Daawadayaal, waxaa jira khubro ka hadashay dhanka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ammaanka magaalada Muqdisho uu wax kaga qabto. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay faallada khubradaasi ay ka bixiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Qaabkee faalada looga bixiyey?
Horta nin generaal ah oo raggii hore ee sirdoonka ka mid ah ayaa wuxuu ku sugnaa dalka Canada, gaar ahaan Toronto, wuxuuna ka wafaaladay oo madaxweynaha Soomaaliya baryahan uu qorayay ama arrintii uu ka hadlay ee ahayd in hubka laga joojiyo magaalada Muqdisho, ka ganacsiga hubka la mamnuucay, hubka waaweyn aan magaalada lagu dhex isticmaali karin, maxaa la yidhaha, militariga Soomaaliya in laga joojiyo in magaalada Muqdisho hub la soo galaan, inay wax weyn ka tiri doonto amniga magaalada Muqdisho. Ninkani waa nin micnaha aada muhiim u ah oo wax badanna ka yaqaana sirdoonka Soomaaliya, maadaama dowladdii hore Siyaad Barre uu la soo shaqeeyey. Magaciisana waxaa lagu magacaaba Cali. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin muhiim ah, amniga Muqdishona wax iska bedeli doona haddii sida madaxweynaha uu sheegay ee uu hirgasho, hubka waaweynna magaalada laga joojiyo. Waxaa suurageli kartuu dhahay in Shabaabka gacanta lagu dhigo, ragga isbidaya awoodda ee tiknikada faraha badan ee magaalada Muqdisho ku wadan jirayna ay meesha ka bixi doonaan, wax badan oo amniga micnaha wax ka tari doonana ay suurageli doonto arrinta madaxweynaha soo saaray, waa haddii sida la rabo ee u dhaqan galaan Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, war deg dega oo haatan naga soo gaadhay dhanka warbaahinta ayaa tilmaamaya in dagaal xoogan oo dhex maray kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu haatan socdo. Haddaba arrintan iyo faahfaahinta waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Bidha.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal saacado badan qaatay oo dhex maray ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ee weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen.